Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. Run ahaantii waxaan codkeyga ku biirinayaa eedaha iyo dhibaatada weyn ee loo geystay Luul Cabdicasiis Maxamed, oo runtii ninkeedii uu ku gubay meesha la yidhaahdo gurigeeda ku gubay iyadoo nabadu joogto. Dhibaatada caynkaasoo kaleeti waa dhibaato run ahaantii xadgudub cad oo runtii uu ninkaasi u geystay xaaskiisii, ilmihiisa, hooyadii, iyadoo weliba xaamilaa oo uur leh oo ilmo 6 bilood caloosha ku wata, inuu gabadhaas inuu gubo oo uu dab qabadsiiyo. Wax dhaqanka Soomaalida runtii aan looga baran waayo. Dhib waa dhacaa Soomaalida, dhibkaana waa la xaliyaa, laakiin marwe carruur leh oo hooyaa oo uur leh in dab lagu shido, in la gubo, wax hadda ka hor Soomaalida dhaqankeeda ka mida maaha, wax la bartayna maaha. Arrintaas waan cambaaraynaynaa. Waa arrin xadgudub ah, waa arrin bahalnimo ah, waa arrin meel ka dhac ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, shareecada Islaamka, qaanuunka adduunka intaba meel ka dhac weyn ku ah. Marka u horreysa waxaan tacsi u diraynaa annagoo ah guddiga adeega arrimaha bulshada dhammaan ilmaheedii, waalidiinteedii iyo qoyskii ay ka baxday baan tacsi u diraynaa. Mid Allah idinka hajirsiiyo. Midda labaada kaleetana hay-adaha amniga, booliska Soomaaliyeed, hay-adda nabad sugidda, maamul goboleedyada, hay-adaha dibadda ka shaqeeya, cid walba waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo qabto ninkaas gacan ku dhiglaha si loo mariyo sharciga wax uu ka qabo. Suuragal ma aha. Hadalkii ra-isul wasaarahana way ku jirtay: qof baan dilaya, waan baxsanaya. Qof buu dilay, wuu baxsaday. Ninkii qofka dilay oo la joogo inuu baxsado oo ama diyaarad raaco ama gaari raaco ama magaalada Muqdisho uu ku dhex qarsoon yahay, wax la aqbali karaya maaha. Ninka waxaan rabnaa in deg deg loo soo qabto, isla markaasna cadaaladda la hor keeno. Midda intaas waxaa sii dheer, hooyadan waxay ka tagtay carruur bay ka tagtay fara badan. Carruurtaas agoonna weeyaan, aabbahoon horuu dhintay. Ilmahaasna xuquuqdooda in dowladda Soomaalida ay la wareegto oo ilmahaas korintooda, daryeelkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda inay dowladdu la wareegto. Marka arrinta ayadaanu maanta u soo baxan inaan ka hadalno, waana cambaarayna run ahaantii, waana wax laga xumaado. Waxaa kaloo muhiima, gabdhaha Soomaaliyeed waa tiirka aasaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed wey. Waxaana soo gaaraysaa gabar kale in Qoryooley xalay iyagana lagu dilo oo lagu dhibaateeyey. Taasna wax la aqbali kara maaha. Gabdhaha Soomaalidu xurmad bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin. Waa hooyada aasaasiga ah. Gabar haddii jira Soomaaliyeed dalku ma jirayo. Saas in gabdhaha marka laga xishoodo, la xaq dhowro, dembiiluhu markuu dembi galana in gabdhaha Soomaaliyeed la garab istaago oo la caawiyo oo ciddii dembi gashay soo qabto. Taas ayaanu ku baaqayna run ahaantii. Kiiskana waan daba socon doonaa ilaa meesha ugu dambaysa xalkiisa laga gaaro. Aad baad umahadsantihiin.
Xildhibaan Nadiif, intaada ka bixin, marka laga reebo inaa cambaaraysaan, tan iyo markii uu falka dhacay guddigii xuquuqul insaanka baarlamaanka tiin, qof inaga mida hal mar gurigeeda ma booqdan dhibanada?
Aniga horta waxaan ka tirsanahay guddiga adeega arrimaha bulshada nahay, xuquuqul insaanka way jiraan. Run ahaantii annaga dowrkeennu marka la fiiriyo baarlamaanku dowrkiisu waa dowr sharci dejin, waa dowr hay-adaha amniga iyo hay-adaha xukuumadda ayuu amar siiyaa, kuwaasuna dabagalaa. Run ahaantii kuwaasaana mas-uulka ah. Hadday wax qaban waayeen anagu kuwaasaanu la xisaabtantaa. Arrimaha ku saabsan marka gabadha ka warqabisteeda iyo xaalkeeda iyo intay isbitaal ku jirto iyo ka warqabisteeda iyo gabadha waan ka warhaynay. Weliba in dibadda loo qaaday ayaan qalqaalada wadnay, wasaaradda caafimaadka ayaa isla wadnay, laakiin waxaa ka soo hormartay ajashaa ka soo hormartay. Marka arrintaas saas u dhacday.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro. Ee hamoogaan, adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamoogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.